Militariga Bakistan ayaa waxay sheegeen inay ku guulaysteen tijaabada gantaal noociisu yahay balastig, iyadoo cirka ay isku sareerayso xiisadda colaadeed ee ka dhex oogan waddamada deriska ee Bakistan iyo Hindiya, kadib markii koox dablayay bishii hore weerar ay ku qaadeen gobolka Kashmiir dhanka ay maamusho Hindiya oo lagu dilay dad dhowr iyo 20 qofa. Gantaalkani oo ah nooca dhulka laga gano ayaa waxaa loogu magac daray Cabdaali, waxaana uu jarayaa masaafo dhan 450 kilomitir, iyadoo uu qaadi kara madaxyada hubka nukliyeerka. Waxaana militariga Bakistan ay sheegeen inay u diyaargaroobayaan difaaca dalkooda, gantaalahana ay yihiin kuwo iyagu ishagaya oo si toosa ugu dhacaya goobta la bartilmaameedsado. Gantaalkani waxaa loogu magac daray Axmed Shaah Cabdaali oo qarnigii 19aad aasaasay Afghanistan, isla markaasina dagaalo la galay waddanka Hindiya. Madaxweynaha Bakistan Asiif Cali Sadaari iyo ra'iisul wasaare Shehbaas Shariif ayaa waxay hambaliyeeyeen saynisyahanada iyo injineerada sameeyey gantaalkani lagu guulaystay. Tijaabadani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhowaan uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Bakistan Ayatullah Taraar oo uu sheegay inay heleen xogo sirdoon oo sheegaya in Hindiya ay qorshaynayso weerar militari oo ay ku qaado gudaha Bakistan. Labada dal ee dariska ah ee ku hubaysan nukliyeerka ayaa waxaa laga digayaa colaad ku dhex marta gobolka Kashmir, taasoo noqon karta mid fidi karta oo sababi karta inay isu adeegsadaan noocyada hubka halista badan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.